Warqad halkaa soo saar.
Akhri English waa kanaan akhriya oo hubsada inta garaadka iska cay.
Ma wasiirka warfaafinta Khaatumaa garaadka?
Su'aalaha caqliga Ii kaadi haddaba muudka galaad su'aalaha caqliga ka jawaabaya.
Wasiirka warfaafinta.
Ii kaadi darwiish inaad muudka inaad anu garaad kula caayi maayo, fadlan muud gal.
Inaa wasiirka Khaatuma warfaafinta garaadku. Ilkaabuu Khaatuma tahaya yaa
Waan ku ixtiraamayaaye daba gabar ee muudiga gal, waan ku ixtiraamaya. Maanta dhan baa hadlaysa, anu kuma soo dhex gelin hal mar.
Inaadan amba respect baan ku hayaa, ma wasiirkii warfaafintuu noqday?
Inaad hadalkay ma dhamaystaa?
Hadalka kale hela. Hadalka kale hela dee.
Hadalkay ha iga soo dhexgeli, aan dhamaysto. Caqligu su'aalo badan bay meesha keentay, su'aalahaasaan ka jawaabaya. Wargaraadku waa dhaqan. Imisuu SSC duulinayay, imisuu SSC difaacayay. Hadduu garaadku halkaa fadhiistay meel uu SSC ku mucaaraday oo yidhi SSC jiritaankeeda uu kaga soo horjeestay ama go'aanada SSC uu ku diiday, ma haysaan. Never. Maalinta uu yidhaahdo war Harti ee Daarood, waxaa leeyahay garaadku SSC buu dalaan ku yahay. Hadduu ka hadlo Daarood ama SSC ka hadlo ama Harti ka hadlo ama dhaqan ka hadlo, waxaa leeyahay SSC buu duulaan ku yahay. Waxaas waa caqliga saliimka ha shaqeeyo. Marnaba garaadku SSC kama hor iman. Meel walba uu istaago iyo khudbad walba u jeedina maamulka SSC iyo SSC, shacabka reer SSC wuu ku taageeraa, wuuna ku faanaa. Goormay ceeb idinla noqotay hadduu Daarood yiraa ama Harti yiraa? Goormay ceeb idinla noqotay?
Qofkaa lagu difaacaya maxaa xala inaadeer caqliga?
Inaadan anu garaadku waa garaadkaygii, waa garaadkaagii, waa garaadkeenni dhammaanteen. Haddaad garaadka dhaliilaysaan, proof tus oo itaabsi keena, annagaa idinla qaadanayna, annagaa idinla qaadanayna. Laakiin idinkoon wax cad haynin, maadareyaalow, inaad waxa idinku aad rabtaan aad naga dhaadhicisan darwiishka yaralay, annagu garaadka qalad u qaadana mayno. Dadka kale hadalka ugu dhiibaya.
In adeeray, horta dhegeyso. Haddaad qayliso iyo haddaad doodo, reality-ga waxba kama bedeli kartid. Bedelo. In adeero, waxaad tiri, feeri, adiga baa isxidhaya, albaabadaad isu soo goysay. Waxaad tiri garaadku wuxuu ka jawaabayay warqad ka horeysay oo Puntland dirtay. Okay, sidaad u dhigtay baan kuulu qaadanaynaa. Garaadku xaq buu u leeyahay warqaddii Puntland inuu ka jawaabo? Xaq uma leh inuu warqaddii Puntland ay soo dirtay uu ka jawaabo. Walaal, garaadku xaq uma leh. Dowlad baa meeshaan aynu u idmanay. Siyaasad dowlad baa u jawaabta. Madaxweyne madaxweyne u jawaabo, wasiir wasiir baa u jawaaba, waxa wax u jawaaba maxay ahayd? Warfaafinna warfaafin baa u jawaabta, wasiirka warfaafinta. Ma garata niyo?
Caqligay Boqor Burhaan miyaa warqad inaga qoray u jawaabayay garaadku?
Ma arag anigu, laakiin haddayba jirtaan leeyahay. Hadday maya may muu qorin, maya, no, maya, Boqor Burhaan
Ina adeer, caqligay wuxuu ka tacsiyeeyey dhibaatada dhacday buu ka tacsiyeeyey kow.
In adeer, bal horta muud igal, muud igal, in adeer.
Eeg, eeg, haddii SSC ay qorto iyo haddii garaadku qoro, eeg, S xaq uma laha inuu isu ka jawaabo, waa sax.
In adeer, Aan hadlo,
Maamul baa meesha ka jira. Laakiin haddii dhibaatada uu ka tacsiyeeyey oo Ingiriish ahaan uga tacsiyeeyey, wixiina uu accident ka dhigay, caalamna isagu uma dirin, lamana hadlin. Beedkiisu soo dhigay, dhibaatadu ka tacsiyeyey, Ingiriish ahaan buu ka tacsiyey.
War in adeer.
Taasi waxay noqonaysaa caalamku wuxuu
Soomaali ahaan, inaadeer, Soomaali ahaan buu uga tacsiyeeyey, laakiin tan maamulkuu ku dacweeyey.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer fiiri. Garaadku maamulka Puntland warqadda ay soo qoraan inuu ka jawaabo xaq umale. Anaa ku idhi, annagoon caayin, annagoon aflagaadaynin, annagoon ixtiraamkiisa iyo cumaamadiisa iyo sharaftiisa iyo meeqaamkiisa doona waxu dhimin, xaq uma leh inuu ka jawaabo garaadku warqadii Puntland, xaq uma leh. Dowlad baa dowlad u jawaabta. Hadduu garaad Burhaan, Boqor Burhaan uu warqad inaga qoro, yes indeed, garaadba garaadba, isimba isim baynu u leenahay. Laakiin inuu dowladdii ku kalsoonaan waayo oo dowladdii sugi waayo oo actionkay dowladdu qaaday uu sugi waayo oo garaadku Af Ingiriis intuu ku qoro uu waraaqa diro, international community-ga la hadlo, halkaa wuxuu undermine garaynayaa ama wuxuu awooddii dowladda buu hoos u dhigayaa. Inaadeer, garaadku kursiga ayuu Firdhiyo kula fadhiyaa. Cod dheer baanu ku leenahay, cod gaaban baanu ku leenahay, cidna uga aaba yeeli mayno. Waanu aragnaa. Waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor baan ka hadlayay: war Firdhiyo kursiga ha looga kaco, qalinka ha loo sii daayo, microfonkana ha loo sii daayo.
It was 2 years ago bay ahayd.
Caqliga inaadan adaa ku wata e, ma garanaysaa? Qolkaaga habeenay wax ku falanqayn jiray, aan taariikho badan kaaga sheekeyn jiray. Taariikhii hadda sooma soo bixin.
In adeer, ha, badankooda waa banaanka imanayaan. Waa waxaynu ka falanqayn jirnay. It was one year and a half ago, ma garatay? Maalintii maamulka la dhisayey ayaa asaga lagu yiri, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, maamulkan iyo siyaasadan aad taladan Dhulbahante ee aad ku cuna duuban tahay, garaad, ma ka fuqaysaa? It was waa duuban tahay, recording weeye. Hadda haddaan raadin waa
Horta caqliga su-aal baa ku weydiinaya, eeg.
Maya, horta ha i weydiin.
Eeg, eeg, maya, igu igu dhex Dar.
Hadalku ha iga soo dhamaadeen.
Wax kasta oo inagu dhaca ma Puntland baa
Garaad waxa laygu xantaa buu yidhi, waxa laygu xantaa buu yidhi oo la i yidhaahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali siyaasadda Dhulbahante waa ku cuna duuban yahay. War taladiini halkaasaan laga bilaabo maanta taladiisii halkaasaan idin dhigay. Dowlad baa tihiin, okay. Maadaama dowlad la yahay, inaad garaadku dowladda shaqadeedii inuu u daayaa laga rabaa. Garaadku anagu caayi mayno, mana aflagaadaynayno, laakiin cuna duubnaantiibuu weli cuna duuban yahay. Taladiibuu ku haystaa, inaadeer, dowladiibuu talada ku haystaa, siyaasadiibuu ku haystaa, madaxweynaha, kursiga madaxweynaha ayuu ku fadhiyaa. Inaadeer, inuu arrintan inaad international communityga luqadda ay ku hadlaan dowladda ayaynu u idmanay. Firdhiyaa laga rabaa ama warqad official iyo social mediada ha usoo mariyo ama meelo kale iyo albaabo kale iyo masiir kale ha u mariyo.
Noo caddee inuu ku haysto, noo caddee maxaa ka mid a, mid iyo labo.
Waxaan kuugu caddaynayaa ta aynu hadda dul taagannahay ayaad adigu afkaaga hadda waxaad ka tiri.
Tan iska daayo, tan iska daayo, tan ma ogin bi, adna ma ogin, adna ma ogin, waa naloo sheegay annaga qolka saarane. Maxaa kaloo ka mid a wixii ka horreeyey? Tan iska daa.
Inaadeer bal horta Hay afjigin inaadeer. Adigu hadda mana tiri minute ago qolka adiga oo saaran, mana tiri garaadku wuxuu ka jawaabayay warqad Puntland soo qortay buu ka jawaabayay? Adigu mana tiri? Adigu right now adigu afkaaga ma naga tiri?
Absolute, ha, laakiin anigu caddaynteedu buuxda ma hayo, welina ma akhrin warqadda, laakiin waa lagu yidhi. Laakiin adigu wax ka horeeya ii sheeg baan kuri. Tan iska daa inaade, tan adna ma ogid, adna ma ogid, hadda naloo sheegay. Waxaad ii sheegtaa maxaa ka mid a waxyaabaha uu SSC ugu haysto Firdhiye. Bal qodobo ka horeeya noo sheeg, waan ku dhegaysana, kula qaadanayna hadday sax tahay.
Inadeerow, tan ayaynu falanqaynaynay. Ta kale haddii loo gudbana waa la tegayaa, qodobo badan baa la keenayaa. Adigu adigaanu afkaagaanu ka xiganaynaa. Qodob waxaa tiri warqadii Garaad Jaac Garaad Cali uu qoray Ingiriiska ahaa, inaadeer, meel walba way taallaa. Wuxuu ku qorayna cid walba waa fahmaysaa oo luqadda garanaysa ama turjuman kartaaba.
Caqliga luuqa waxa la iga soo qoraya warqad Puntland qortay ma jirtay, garaadku isaga ayuu
Ma garatay? Maya, wiilkan hadalkiisaan anigu raacaya, tiisaanba u raacaya. Warqad Puntland hadday qortay oo arrintan ay ka qortay, horta Puntland Khaatuma maaha. International communitygan intay warqad u qorto Puntland ee Khaatumo waxa ka dhacay cidi ka dhagaysan mayso, dee dadkuma waalla. Haddiiba ay qortayba, kaba soo qaad ay qortayba, inaadeer, garaadku kii u jawaabi lahaa ma aha. Dowlad baynu u leenahay, dowladdaa la rabay inay ka jawaabto arrintaa. Garaadku kuma saxsanayn. Haddii la yidhaahdo hadda garaad ina Garaad Soofe waa qaldan yahay, haddaad itiraahdo oo aqliga ku xoroway XYZ buu ku qaldan yahay, waa inaan indhahayga ku eegaa danta Khaatumo iyo danta Dhulbahante. Waa inaanan garaadnimo u eegin, waa inaan kugu raaci karaa.
Inaad ha iska boodine, ha iska boodine.
Laa ilaaha
Warqadan adiguna maad akhrin, anna ma akhrin, weli ma akhrine. Maya, su-aashu waxay tahay adigu wax kale sheeg inaad ka horreeyey.
Caqli Caqli culays weyn
Inaa warqadda maanu akhrine, warqadda managa akhrinaba.
Baa horumarkeena ka shaqayn lahay nin baa meesha lagu difaacay. Caqliga waxaan kuma jiri karnaa.
Inaad maya darwiishkeena anigu miyaa iska boodnaa? Waxbaa noo sheegaysa. Warqadda adna maad akhrin, anna ma akhrin, caqli ma akhrin.
Kuma difaaci karnaa, danaheena ma ka hashay.
Sheekaysanaa inaad
Waxaad sheegtaa waayo warqadda wax ku qoran noo sheeg. Anaga wax ku qoran warqadda.
War ii dhiib hadalka inaade.
Inaadeer hal qof kama hadli karayne. Hal qof kuma hadli karayne.
Kan qaylinaya naga aamusiniyow.
Xayuuka waa saaran yahay.
Naga aamusin adeere. Bal muur galin adeer, annaga laba kelmood dhahayne. Horta waa idin salaamaya. Niyow dee adduunkan waxaan joognaa dur wareersanoo dumar wax laga weydiinayo wada qaylinaya joognaa niyo. Ilmaad reelow gabdhaha tina muur iska gala, adduunkan waxba hore laydinka weydiin jirin, haddana waxba laydinka weydiin maayo. Xishooda, guryihiina jooga, carruurihiina dhaqda oo weelka xala, buuqan iyo Khaatumo iyo hawlahan ka baxa, rag bay u taallaa waxaaniye. Tagaraa jaamaca baan kusoo noqonaya. Horta garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee Dhulbahantee.
Qolkeeni inoo soo fura aynu ku rifnay.
Naa muur galte Naa goradowda naagtan muur naga geli, maxaa isla qaylinaysaa?
Laga weydiiyey in kale.
Muur galin adeer, waayahay.
Aflagaadada yaa noqon.
Maya, adna gabdhaha aflagaada xayuuka, adna gabdhaha aflagaada.
Maynaar aflagaada ma jirto, aflagaada ma jirto. Oo dumar
Cidina nagama
Hadalka soo dhig si sharaf leh, hadalka soo dhig.
Aflagaadada.
Hadalka si sharaf leh soo dhig.
Walaa cidayga ma afxuma, laakiin anigu waan ixtiraamayaa, laakiin qolkaygina.
Darwiish.
Raalli ahow, raalli ahow, ha isu fiirsanaya, waxyuu ku soconaya.
Ay inaadeer muur gala haye. Ta garaad Jaamac Garaad Cali baan usoo noqonaya, waa garaadka guud ee Daarood. Daarood marka laga tana waa Soomaali buu garaad guud u yahay. Waxaa taa ku caddaynaysa cuqaasha Soomaaliyeed markay xilligii Sheekh Shariif ay isugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Xamar, isagaa shirgudoon u ahaa. Khaatumana wuxuu ka taagan yahay halka Ayatullahi Khumeyni uu uga taagan yahay Iiraan. Amarka ugu dambeeya iyo talada ugu dambaysa ninka loola taga weeye. Midhkaa laqa, midhkaa hee laqa. Hadduu warqad ka soo saaray dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay ee dhulkeenna, xaq buu leeyahay. Oo hadduu ka aamuso, Ilaahay baaba waxa weeye ugu cadhoonaya waxyaalaha ka dhacaya deegaanka. Labadii sano u dambeysay ee aynu firdhiyey waxa weeye afka waxa weeye ku af waxa weeye iyo ammaanuusan lahayn aynu ka badbadinnay, wax badan baa inaga khaldamay maadeerayaal. Koox uu samaystay oo la yidhaahdo cidima tiim cidima dhaanto, waan ognahay qaar uu hadda xitaa lacag u qoray oo afkiisa ku hadlaa jira. Khaatumo oday yaroo waxa weeye in adeer xawaalad laga soo kaxeeyo u afduubnaan mayso, runtaana laga hadlayaa. Dalkan cid kastoo kastoo inaadeer ii kaadi raaye, cid kastoo waddankan inaadeer waxa weeye lixjeclo ka lihi runtay ka hadlaysaa.
Garaad, madaxweynaha madaxweynaha
Marka Firdhiyo madaxweynahana waa oday yar, garaadkuna waa nebi lasoo diray, marka isagoo oday yar
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer, daruushkaale, ii kaadi inaadeer, hadalka qaadaha dhow markaan ka degay. Taa markaan ka soo waado, garaadkan lagu riixayo Puntland baa dabada ka waday wax noocaas. Ina Garaad Cali dhulbahantooda garaadadooda mushaharaawiya saxa dheer fadhiistay oo 15 sano halkaa ku digara xidhnaa oo halkaa ka qaylinayay oo uu lahaa war taladiinna iyo deegaankiina u tashada oo kaalaya. Maanta dee qof waalan baa ku riixi kara Puntland oo dhihi kara waxa weeye ninkaasi Puntland buu ka hoos shaqaynaya, iyo qof dee doonaya inuu burush xaar le marmariyo markuu ceeb kale u waayey. Qiyaamuhu haddii waxa weeye laleeyahay berri buu halkaa ka soo baxaya, dee qofna aamini maayo. Ina Garaad Cali baa waxa weeye Puntland ka hoos shaqaynaya Deni. Waxaan dhacayn, horeyna u dhicin, haddanaan dhacayn. Marka ilmaada reyaalow, Daarood wuxuu wadaa midayntiisii buu garaadku wadaa. Gogoshii Laascanood bay taallaa, guri Daraawisheed bay taallaa. Halkii 120 sano ka hor uu waxa weeye Cali Aadan Gorayo uu Daarood ugu jiray, uu lahaa Daarood walaale baan lahaa, warasadiisii Wardheer ha iska degaan lahaa sidii wadaadkii, ayuu maantana ina Garaad Cali waxa weeye Daarood ugu jiraa. Daarood waa la walaalaynayaa, cudud iyo ciidan iyo calafba waa lagu walaalaynayaa, taladiisana waa la midaynayaa.
Hadday taa tahay, ra'iisul wasaare muxuu raaligelin u siin waaye? Hadday run tahay.
Inaad ra'iisul wasaaruhu waa qof yar oo Xasan Sheikh ka hoos shaqeeyo oo cagadhaadheer
Muxuu boolijiisa raaligelin u siin waaye hadduu Daarood ururinayo?
Ii kaadi inaad waxa weeye ha lagu daba faylo dadkan, dad u taliyaa jira, dad weligood u talin jiraa jira. Talada garaadkana ha la qaato, daaroodnimadan ha la aamino. Malaha dee 15kii sano u dambeeyey ee door uu waddanka joogay yaa dad badan is u haystaan inuu door nahay. Door ma nihin, rag Daarood aynu nahay. Daarood marka laga yimaado reer Harti aynu nahay. Harti marka laga yimaado nimad Siciid Harti aynu nahay. Midhkaa laqa, midhkaa laqa. Waddankan madaxweynuu leeyahay, madaxweynihiisuna waa ninkaa la yidhaahdo Firdhiye. Hadduu khaldamo waa la mucaaradaya, runtaa loo sheegaya, waa la nagadaynayaa.
Garaadka guudna waa Ayatullaahi Khumeeni weeye. Cid ka daba hadli karta iyo cid ka daba buuqi karta ma jirto. Gabdhaha sharafta leh waxa weeye reesiina waxaan u sheegaya, ilmaadareyaalow, dhaqan soo jireenaynu leenahay oo fog oo fac weyn, dhaqanka ilaaliya. Buuqa iyo qaylada iyo jiidjiidka waxa weeye cuqaasheennana ha layska daayo. Sidii idabta lahaa u jooga waxa weeye arlaayiga Ilaahay. Tii reerlaay reerkaagana dhaqo, tii waxa weeye bilaa reerayna in adeer waxa weeye muur gal, jawi degan gal. Maxaa khaldan? Oday salaamaya.
Horta salaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta anagu kamaanaan iman guryo gabdhaha lagu abiyuus gareeyo, guryo gabdhaha lagu abiyuus gareeyo oo jikada lagu eriyo oo waxaan ku idhi cagaha safan ku leh oo injir leh oo waxaan ku idhi marna la fuulo marna laga dhalo kamaana iman. Waxaanu ka nimid guri iskuul intana lagu daray gaadhi, waxaan ku idhi aabbahayo nagu kaxeeyey, waxaan ku idhi aan wax soo baranay oo waxaan ku idhi habibaati naloo sameeyey markaan dhalashadeedii aan ku xusi jirnay. Kiina guursadayna nama addoonsan ee qadaamaduu noo yeelay noo shaqeeya. Anagu abuse guri family abuse kamaanu iman iyo meel la yidhaahdo shut up, naag baa tahay, horta kamaanu iman. I'm so sorry. Midna waa kuu sheegayaa, Khumeyniga la sheego aniga Garaad Soofe Duraan baan u aqaan. Reer walbana garaad buu leeyahay. Reer walba garaadkiisa ayaa wuxuu yahay Aayatullaahi Khumeyni u ah. Aniga oday yaroo ina Soofa Duraan la yidhahda ayaa Aayatullaahi Khumeyni ii ah. Wax garaad guud la yidhahdana anigu maba qoroba, no way, maba qoroba. Haddaad sidaa u hadasho si ka qurmuun baa lagula hadlayaa oo aad liqaysaa, weliba biyo camal ah lagu liqsiinaya. Reer walba garaad buu leeyahay. Ina Garaad Cali intuu yimaado oo Buuhood la yimaado cid amar ma siin karo, marti buu noqonayaa. Weliba wuu soo sheegayaa markuu Buuhood la imanayo, wuu soo sheegayaa inuu soo socdo, in la qaabili kara iyo inaan la qaabili karinna waa soo sheegayaa. Markuu reer kale u tegayo ama jifi kale u tegayana waa soo sheegaya, waana soo codsanaya inuu iman karayo in kale, ogolaansho fiisa usoo qaadanaya.